Inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa, aniga oo ku hadlaya afka haweenka Somaliland, gaar ahaan haweenka xisbiga Wadani, anigoo afkoodii ku hadlaya, waxaan halkan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhaxdintii iyo dhalashadii iyo qaraabadii Ubax Ciise Cabdi oo shalayto shil gaadhi ku geeriyootay ayaan halkan tacsi uga diraynaa gebi ahaantayaduba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ubax inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo oo u iftiimiyo oo u udgooneeyo oo u waasiciyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay daaqadaha iyo albaabada jannada ilaa maalinta qiyaame uu u furo baan Ilaahay uga baryaynaa. In Ilaahay janno farduus geeyo, dembi dhaaf fara badanna Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo rixinkeediina inuu Ilaahay ka masaxo xanuunkaa haya ee ay kaga tagtay geerida Ubax, hooyadii, hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo odaygeedii gebi ahaanba iyo ehelkii iyo qaraabadiina. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa idinka siiyo. Ilaahay samir degdega idinka siiyo. Samir walba looma baahnee, mid degdega in Ilaahay idinka siiyo, iyadana Ilaahay janna farduus geeyo baan Ilaahay idinka baryaynaa. Ehel waxay ahayd qof yar oo aada u macaan oo u wanaagsan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa sidii adduunka loogaga soo baxay si la eg in malaa'igta Ilaahayna ugu soo baxdo oo loogu soo dhoweeyo gurigeedii runta ahaa baan Ilaahay uga baryaynaa. Idinkana samir iyo iimaan degdega gebi ahaanteennaba inaga siiyo, gaar ahaan aabbe iyo hooyo iyo odaygeedii iyo ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo asxaabteediiba. Aad baan idiin salaamayaa. Inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale ooga dirayaa Ubax Ciise Cabdiqoornayl oo shalay toole shil gaadhi ku geeriyootay magaalada Berbera agteeda. Ilaahay waxaan uga baryayaa in naxariistii janno ka waraabiyo, qabrigeedana Ilaahay uga dhigo beer beeraha jannada ka mida. Waxaan uga tacsiyadaynayaa caruurteedii yaryareyd ee saqiirka ahayd ay ka tagtay. Ubax waxay ka tagtay saddex wiil iyo gabadh, qofka ugu weyne 5 jir yahay waxla. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Cawil khayr qaba Ilaahay uu siiyo. Waxaan u tacsiyadaynayaa ninkeedii, Ilaahay in uu caafimaad sareecana siiyo, uu caafimaad sareecana siiyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qaranka Somaliland oo dhan, gaar ahaan xusbiga Wadani ayaan aada uga tacsiyadaynayaa. Waxaan u tacsiyadaynayaa hooyadeed macaan Shukri ayaan aada u tacsiyadaynayaa. Shukriyey, waxaan ku leeyahay qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, Ciisena Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootayna Ilaahay samriye iyo iimaan saaduqa ha siiyo. Waxay ahayd marwo, waxay ahayd qof sharaf badan, waxay ahayd qof dhowrsoon, waxay ahayd qof aan dhulka waxba yeelin, waxay ahayd aqoon-yahanad Somaliland oo dhan iyo qaranka oo dhami u baahan yahay. Qaranka oo dhan iyo Somaliland oo dhan waanu uga tacsiyadaynaynaa Ubax Ciise Cabdiqoornayl in Ilaahay samriye iimaan saaduqa ka siiyo, ayadana beer beeraha jannada ka mid Ilaahay qabriga uga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland aad baan u salaamayaa. Halkan maanta waxaanu ka diraynaa anagoo ah mas-uuliyiintii xisbiga Wadani oo dhammaystiran. Waxaanu halka tacsi tiiraayele la wadaagaynaa qoyskii Ubax Ciise Cabdi, dhammaan waalidiinteedii, awlaadeedii, odaygeedii, faamiligeedii, labadii qoysba aad baan uga tacsiyadeynaynaa. Annagoo aynanteedii yareedhayd, annagoo dhibta la wadaagayna, annagoo geerideedu si aada iyo aada noo damaqday, annagoo ka murugaysan geerida Ilaahay baa soo dejiyey la dhimanayo, laakiin ka murugaysan mowtul qaflaha degdega iyo dee sidaa shilkaa gaadhi ay ugu dhimatay. Aad baan uga tacsiyadaynaa qaranka reer Somaliland, gaar ahaan reer Wadani, dhammaan bulshada intii taqaanay oo dhan aad baan uga tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan dhammaanta Ilaahay naga siiyo, Ilaahay qabriga iyadana ha waasiciyo, Ilaahay kitaabkeedii midigta hooga dhiibo, Ilaahay jannat fardows aclaha ku soo dhaweeyo oo ku casuumo. Miskiin bay ahayd, annagu intaanu ka naqaanay inan wanaagsan bay ahayd, inan dhowrsoon bay ahayd.
Qof sharaf labay ahayd. Aad iyo aad baan uga tiiraayeysanahay, uga murugeysanahay, dhibtanaanu la qabnaa, dareenkaanu la qabnaa. Carruurta ayar rajowdayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay labadoodii waalid baa noole, inuu Ilaahay kuwii waara ee sharaf iyo cisi ku noolaada Ilaahay ka dhigo. Aad baana nooga tiirayeysanay, samir iimaan baananu leenahay. Waxaana ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran, Marwe Foosiya. Aad baan idin wada.